Istiqaamadeenna waxaa xoojinaya in la raaco hadiga nabiga calayhi salaatu wasalaam. Kuwa hawadooda raacay haddii aad raacdo, aanay adduun iyo aakhira meel la ku gaadhsiinaynin. Rasuulku calayhi salaatu wasalaam wuxuu uhi: "Qul aamantu billaah uma istaqim." Dacawgu markuu dariiqa socdo oo kale oo kolba dhinac u dayo, waa inaanad adug kolba odhan ma xaggan ahoo makan kalaa caynkaasa, waxaanad odhane dariiqa Ilaahi subxaana wa tacaala waa inaad ku toosnaato wey, oo weliba ku toosnaada kitaabka Ilaahay iyo sunnada nebiga calayhi salaatu wasalaam, ama si guud uu ku toosnaada diinta Ilaahay subxaana wa tacaala. Ikhwaani fillaah, istiqaamadu waa jidka keliya ee lagu badbaadayo, waana shay wasad ah oo shay walba u dhexeeya. Waa raacitaanka kitaabka Ilaahay iyo sunnada nebiga calayhi salaatu wasalaam iyo manhajkii salafkii ummadda. Waa dariiqa mustaqiimka ah ee Ilaahay subxaana wa tacaala aynu maalin walba weydiisano inuu Ilaahay subxaana wa tacaala inagu sugo. Allahna subxaanahu wa tacaala isagoo la hadlaya rasuulkiisa sala allahu calayhi wasalam, isla markaana amarkaasi uu ku socdo sidoo kale dadka mu'miniinta ah: "Fastaqim kamaa umirta waman taaba macak walaa tadgow inahu bima tacmaluuna basiir." Ilahi wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala: "Fastaqim kamaa umirta", waxaad ku toosnaataa sida lagu faray. Macnaha Ilaahi subxaana wa tacaala sida uu ku faray ku toosno baa lagu yihi rasuulka calayhi salaatu wasalaam. "Waman taaba macak", sidoo kale ha toosnaadaan kuwa adiga ku raacay ee jidkaaga socda ee adiga macaaga toobadkeena Ilaahi subxaana wa tacaala rumeeye isu dhiibay, ayaguna ha toosnaadaan. "Walaa tadgaw", hana ka tallaabina xadkaas oo xadgudbina. "In Allaha bima tacmaluuna basiir", Ilaahay wuu arkayaa waxaad samaynaysaan. Xaafid Ibn Xajar raximahullah isagoo sharxaya alistiqaama waxa uu leeyahay: istiqaamadu waa kinaayatun can atamasuk biamri illahi tacaala ficlan wa tarkan. Waxay yani waxa weeye u taagan tahay ama ay kinaayo ka tahay amarka Ilaahay oo lagu toosnaado, haddii ay tahay waxa uu ku amrayo oo aada la timaado, iyo haddii ay tahay waxa uu kuu diiday oo aad ka fogaato. Waani fillaah, in fara badan ayaa Ilaahay subxaana wa tacaala dadka muslimiinta ah jeclaysiiyey kuna dhiirigeliyey inay istiqaamada laazimaan, sida Ilaahay subxaana wa tacaala qowlkiisii ahaa: "Wa ana hada siraatii mustaqiima fattabicuuh walaa tattabicuu subula fatafaraqa bikum can sabiilih dalikum wasaakum bihi lacalakum tattaquun." Allah subxaanahu wa tacala wuxuu leeyahy: "Wa ana hada siraatii mustaqiima", yani dariiqaas islaamnimadu waa dariiqaygii oo mustaqiima ee fattabicuuhu, isaga raaca. "Walaa tattabicu subula fatafaraqa bikum can sabiili", wadooyinka kale ee faraha badan leh ha raacina buu leeyahy Alla subxaana wa tacaala, waayo waxay idinka luminayaan dariiqa Ilaahay subxaana wa tacaala ee mustaqiimka ah ayaad ku seegaysaan haddaad mabaadii kale iyo afkaaro kale iyo aada waxyaabo kala qaadataan oo dariiqooyin kala martaan. Waxaad waayeysaan dariiqa Ilaahay ee mustaqiimka ah. Inaad dariiqaa ku toosnaataan baana Ilaahay idiin dardaarmay subxaanahu wa tacaala. Mar kale Ilahay isagoo la hadlaya nebiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yihi: "Uma jacalnaaka calaa shariicati min alamri fattabicha." Rasuulka calayhi salaatu wasalaam ayaa waxaa looga soo sheekeeyey, yani waxa weeye, gaaladii iyo diinxumadoodii iyo dhaqankoodii iyo shirkiga, waxyaabihii caynka ahaa. "Uma jacalnaaka calaa shariicati min alamri", buu yidhi Alla subxaana wa tacaala. Adiga waxaanu ku siinay dariiq cad oo shareeco ah oo waddo weyn. Shariica waxaa la yidhahda waa dariiqyada waaweyn ee highwayga ee dee yani waxa weeyaan wax walba is ag socdaan. Dariiqaasaanu kuu samaynay baa Ilahay yidhi subxaana wa tacaala, ee fattabicha, taa u raac. "Walaa tattabic ahwaa aladiina laa yaclamuun", ha raacin hawooyinka kuwa aan waxba garanayn, waayo cid kastoo dariiqaa khilaafta waa jaahil weeye. Qoonta maadiga ah iyo waxyaabaha bini aadamka wax ku qiimeeyo heerku doonaa ka gaadho, mar hadduu dariiqa Ilaahay subxaana wa tacaala baalmaro, Ilaahay wuxuu yihi: "Walaa tattabic ahwaa aladiina laa yaclamuun." Yani wixii ay aaminsanaayeen iyo mabaadidoodii waxay ku dhawaaqayeen, Ilaahay wuxuu ku tilmaamay hawo.
Ayagiina Ilahay wuxuu ku sifeeyey subxaana wa tacaala annahum laa yaclamuun. Marka sabab aad hawo u raacdo, hawadaasoo weliba ka wataa uu yahay qof aan waxba garanayn oo jaahila, dee wax ku furan maaha. Saasaa Ilahay ku yihi rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Weliba waxaa loo sheegay in hawa raac, kuwaa hawadooda raacay haddii aad raacdo, aanay adduun iyo aakhira meella ku gaadhsiinaynin. Innahum lan yugnuu canka min Allahi shay-an, Ilaahay subxaana wa tacaala xaggiisa kuwaas waxba kaaga tari maayaan. Wa ina adaalimiina bacduhum awliyaau bacd, daalimiintu barhkoodba barka kale ayay xigto u yihiin, barhkoodba barka kale ayay awliye u yihiin oo sokeeye u yihiin. Laakiin dadka muuminiinta ah ayaga waa ayo sokeeyahoodu, waa ayo weligoodu, waa ayo cidda ay isku halaynayaan. Wallaahu waliyu lmuttaqiin buu yidhi Alla subxaana wa tacaala. Muttaqiintana Ilaahay baa weli u ah. Marka laba dariiqo ayaa Ilaahay noo sheegay subxaana wa tacaala, oo mid ay tahay dariiq keliya oo weyn oo shariica Ilaahay subxaana wa tacaala inoogu tilmaamay, midina ay tahay dariiqyo fara badan oo iyaga laftooda iskhilaafsan oo iska hor imanaya, oo waxay ku salaysan yihiinna ay tahay hawo iyo malaawaal. Nebiga calayhi salaatu wasalaam waxaa u yimi saxaabigii la odhan jiray Sufyaan ibnu Cabdillaahi Athaqafi. Markaasaa wuxuu leeya, yaa Rasuul Allah, waxaad ii sheegtaa hadal iyo qowl laa as'alu canhu axadan bacdak, aanan cid yani waxa weeyaan kaa dambaysa uga baahanin inaan wax ka weydiiyo oo i anfacaya. Rasuulku calayhi salaatu wasalaam wuxuu uhi: qul aamantu billaah uma istaqim. Waxaad tidhahdaa Ilaahay baan rumeeyey, oo macnaheedu yahay dee Ilaahay wuxuu ku amray inaad rumaysana, yani wax bay rumee, uma istaqim, dabadeetana ku toosna buu yihi rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Marka ikhwaani fillah, istiqaamadu sida Cumar bin Khadaab radia allahu tacaala canhu uu ku yani waxa weeyaan sharxayo, waxa weeye an tastaqiima calaa amri illah, an tastaqiima cala alamri wannahyi, waa inaad ku toosnaato amarka Ilaahay, waxaa samee haye, waa inaad ku toosnaato waxa Ilaahay kuu diiday ka fogaanshihiisa. Walaa taruuqu rawqaana thaclab buu yidhi, waa inaanad yani waxa weeyaan hareeraha eegeegin oo aanad badinin yani waxa weye jeedjeedsiga aad dariiqan ka jeedsanayso. Rawqaana thaclab, sida dacwgu markuu dariiqa socdo oo kale oo kolba dhinac u dayo, waa inaanad adug kolba odhan ma xaggan ahoo makan kalaa caynkaasa, waxaanad odhane dariiqa Ilaahi subxaana wa tacaala waa inaad ku toosnaato wey. Maxaa ka mid a marka waxyaabaha wasaa-isha ah ee inoo fududaynaya inaynu dariiqa Ilaahay ku toosnaano? Kow, islaaxu qalbi weeye. Waa inaynu qalbiga yani waxa way toosino oo diinta Ilaahay aan ku toosino. Qalbigu hadduu tooso, xubnaha intooda kalena way toosayaan, sida nabigeena caddeeyey calayhi salaatu wasalaam: alaa wa ina fi ljasadi mudqa, idaa salaxat salaxa aljasadu kulluh, wa idaa fasadat fasada aljasadu kulluh, buu yihi nabigu calayhi salaatu wasalaam. Jirka waxaa ku sugan waslad yar oo haddii ay toosto jirka o dhani wada toosayo, haddii ay fasahaadana jirka o dhani wada fasahaadaya buu yihi nabigu calayhi salaatu wasalaam. Alaa wahiya alqalbu, waa qalbiga buu yihi rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Ikhwaani fillaah, sida Ibnu Rajab raximah llah xadiiskaa markuu sharxayay uu leeyahay, yani aslu listiqaama istiqaamat lqalbi cala tawxiid, waa inuu qalbigaa ku toosnaado towxiidka Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Cidda markaas qalbigiisa uu ku tooso Ilaahay garashadiisa iyo cabsida Ilaahay iyo weynaynta Ilaahay iyo maxabada Ilaahay iyo baryada Ilaahay iyo tala saarashada Ilaahay iyo inuu ka jeesto wax alla wixii ka soo hadhay oo dhan, istiqaamat aljawaarixu kullaha, xubnahaaga oo dhan way hoggaansamayaan, daacadda Ilaahay baanay ku hoggaansamayaan, cibaadada Ilaahayna dhibi mayso, ka waxsan maayaan. Leanna waxa weeye qalbigu waa melikul acdaa, waa boqorka xubnaha wey. Haddii boqorku toosnaado, ciidankiisuna way toosnaanayaan.
Iyo raciyadda uu dee xukumaaba hadduu boqorku qof fiican yahay wey. Arrinta labaad ee aynu ku kasbanayna istiqaamadu waxa weeye waa imsaaku alqalbi can alkhawdi fi lbaatil. Waa inaynu ka qabanno carabkeennu inuu yani waxa weeyaan dhex dabaasho waxaa la yidhahdaa baatilka, waxaan Ilaahay u banaynin inaynu carabka kaga hadallo oo aynu ku mashquulino, waa inaynu ka ilaalino wey haddaynu doonayno inaan dariiqa Ilaahay ku toosnaano. Saxaabiga Sufyaan ee aynu ka soo warrannay ee nebiga weydiiyey qowl uu kaga maarma cid kale inuu wax weydiiyo, waxaa ku jirtay inuu rasuulka sii weydiiyey: yaa Rasuul Allah, maa akharu maa takhaafu calaya, maxaad ugu cabsi badan tahay eed iiga baqaysaa buu yidhi aniga inaan Ilaahay ku seego. Nebigu calayhi salaatu wasalaam intuu carabkiisa soo saaray baa wuxuu qabtay carabkiisii, markaasaa wuxuu yidhi: haadaa, kaasaan kaaga baqayaa buui, kaan baan kaaga baqayaa buu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam. Sidoo kale Cuqba ibnu Caamir ayaa rasuulka weydiiyey calayhi salaatu wasalaam, saxaabigaas radia allahu tacaala canhu wuxuu yidhi: yaa Rasuul Allah, man najaat, maxaa lagu badbaadaya? Markaasaa wuxuu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam: amsik calayka lisaanak, carabkaaga qabo, walayasacka baytuk, gurigaagu ha ku deeqo, wabki calaa khadii'atik, dembigaaga uu ka oy, naftaada u werwer, ayuu ku yidhi rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Idan marka qofka doonaya inuu toosnaado oo daacadda Ilaahay subxaana wa tacaala uu ku toosnaado ilaa inta ay ajashu uga imanayso oo khaatimadiisu ay khayr ku dhammaanayso, waxaa waajib ku ah inuu carabkiisa xakameeyo oo uu baadilka ka joojiyo. Maxaa yeelay baadilka oo la dhex dabaasho iyo waxyaabaha Ilaahay kuu diiday oo aad ka qaban weydo waxay kuu horseedayaan inaad naar ku gasho. Ilahay muxuu ka warramay subxaana wa tacaala ahlu naar? Maa salakakum fii saqar, maxaad naartan ku soo gasheen? Qaaluu lam nakun min almusalliin walam nakun nudcimu lmiskiin wa kunna nakhuudu maca alkhaa'idiin. Kuwa markaa yani waxa weeyaan iska hadla ee carabkooda aan edab u yeelin, ee hadday been ku hadlayaan, hadday xan ku hadlayaan, hadday cid yani waxa weeye isku dirayaan, haddii ay been abuurad samaynayaan, kuwa noocaas oo kale ah baanu iskala hadli jiray bay yidhahdeen, oonu warka iska dhex dabaalan jiray. Maxaa la yidhi? Qiila wa qaala, mid baa been halkan ka keenaya, mid kalaa been kale keenaya, waxaasaa maanta o dhan lagu mashquulsan yahy. Wa kunaa naquudu maca alkhaa'idiin, waa ahlu naarkii weeye, walciyaadu billah. Waxyaabaha ugu badan ee cadaabka lagu gala weeye carab, siduu nabigu sheegay calayhi salaatu wasalaam. Arrinta saddexaad ee iyaduna wasaa'ilka ka mida oo istiqaamadeennu ay inoogu hagaagayso waxa weeye qofku inuu doorto cidda uu saaxiibka la noqonayo oo ay ciddaasi cid wanaagsan noqoto wey, saaxabatu saalixiin wa mujaalasatihim. Yacni qofka wanaagsan waxbaad ka faa'iidaysaa, haddaanad xataa wax ka kororsanin wixii xumaaye ee aad majaalista kale ka qaadan lahayd ayaad ka badbaadaysaa. Walidalik baa nabigeena calayhi salaatu wasalaam markuu ka warramaya saaxiibada, inamaa mathalu jaliisu saalix waljaliisu suu, nabigu wuxuu leeyahay calayhi salaatu wasalaam, saaxiibka wanaagsan iyo saaxiibka xun tusaalahoodu waxa weeye sida nin cadar iibiya iyo nin buufimo afuufa oo dee biraha dhalaaliya, waa tusaale. Faxaamilu lmiski, qofka cadarka iibiya, ima an yuxdiyak, inuu kuu hadiyeeyo, wa ima an tabtaaca minhu, iyo inaad ka iibsato, wa ima an tajida minhu riixan tayiba, iyo inaad ka hesho udgoon, ila isagii baa marsan, wuxuu iibinaya baa udgaya. Haddaad iska raacdo adiga laftaada iska udgoonaanaya, adoon kana iibsanin waxna aanu kuu marinin ayaabaad udgoon ka helaysaa buu yihi nabigu calayhi salaatu wasalaam. Waa saaxiibka wanaagsan wey. Amaa saaxiibka xun, wuxuu leeyahay rasuulku calayhi salaatu wasalaam, Waljaliisu saw, wuxuu leeyahay rasuulku calayhi salaatu wasalaam, waa naafikhu lkiir, waa ninkaa buufimada afuufaya wey ee dabka yani waxa wax ku dhalaalinaya. Maxaa kaa soo gaadhay? Imaa an yuxriqa hiyaabak, in dhimbiilaha iyo dharada iyo waxaa duulaya ay maryaha kaa gubaan, wa ima an tajida riixan muntina, riixan khabiifa, iyo inay ur xuni kaa soo gaadho. Ila taayir buu shidayaa, waxbuu dhalaalinayaa, meeshii qarmuun baa ka soo baxaya. Marka ama qarmuunkiisaa ku saameynayo oo dee yani waxa weeyaan hawada kaa dilaya, ama maryahaaba kaa gubanaya buu yihi nabigu calayhi salaatu wasalaam. Waa saaxiibka xun wey. Saas darteed muxuu lahaa nabigu calayhi salaatu wasalaam: laa tusaaxib ilaa mu'minan, hala saaxiibin qof mu'mina mooyaane. Walaa yaakul dacaamaka ilaa taqiyun, cuntadaada yuu cunin qof aan Ilaahay ka cabsanayn subxaanahu wa tacaala. Mar kale nabigu wuxuu lahaa: almaru calaa diini khaliili, qofku waxa uu yani waxa weeye ku taagan yahay uun ama uu haystaa diinta saaxiibkii. Falyandur axadukum man yukhaalif, midkiin ha iska eego oo ha ka fiirsado cidda uu saaxiibka la noqonayo. Marka saaxiibka waa khatar weeye, kolba xagguu yahay buu kuu jiidaa. Hadduu qof wanaagsan yahayna khayrka iyo diinta iyo masaajidka iyo cibaadaadka iyo dikriga Ilaahay iyo dacwaddu kuu jiidaya. Hadduu mid xun yahayna xumaantuu kuu jiidaya wey. Marka waa in laga taxadaro. Arrinta afraad ee qayb ka ah istiqaamadeenna waxaa xoojinaya waa in la raaco hadiga nabiga calayhi salaatu wasalaam, luzuumu litibaac wa tarku libtidaac. In la raaco dariiqii nabigu waa inagu filan yahay. Intuu Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam cibaado qabtay iyo intuu nabigu cibaado ina faray ayaynaan kaba bixi karayn, oo layna leeyahay fattaqu llaha ma stadactum. Marka inaan wax kale la nimaado nidhaahno tay nabigu wada teenaa ka wanaagsan iyo annagaa dariiq kaleo ka dhow hayna halkii jannada lagu gaaraya Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, waa idabdarra weeye. Marka in bidcada laga fogaado, sunnadana la raaco, waa waxay naga caawinaya inaynu dariiqa Ilaahay ku toosnaano. Ilahay wuxuu leeyahay: qul in kuntum tuxibuuna Allaha fattabicuunii yuxbibkum Allah. Haddaad doonaysaan inaad Ilaahay jeclaataan oo jacaylka Ilaahay dhab idinka yahay, fattabicuunii, isoo raaca dheh, yuxbibkum Allah. Idinku waxaad sheeganaysaan inuu Ilaahay aad jeceshihiine, Ilaahay baaba idin jeclaan. Oo adigu inaad wax jeclaato iyo in lagu jeclaado keebaa ku muhiima? In lagu jeclaado. Marka Ilaah weynaa ku jeclaane, dariiqayga soo raac buu leeyahay nabigu calayhi salaatu wasalaam. Wayakfir lakum dunuubakum, weliba dembigiinana Ilaahay waa dhaaf. Maxaa ka wanaagsan? Maxaynu yani waxa weeyaan u saluugaynaa dariiqii nabiga calayhi salaatu wasalaam oo kalba yani waxa weeye buur iyo qardajeex iskugu qaadaynaa, ayadoo hadyigii nabigu yaalla calayhi salaatu wasalaam oo kitaabkii Qur-aanka ee nabigu la yimid ina dhex yaallo, ayaa dad laga kari laaya inay bidco iyo khuraafaad iyo waxaan jirin iyo waxaan joogin ay dadka ku mashquuliyaan. Kanaaba inagu filan weeye. Maxaynu ka weynay jannada aynu ka weynay ee waxa kale ka helaynaa muxuu yihi ee dad ugu xiiqayaan? Mar kale Ilahay wuxuu laha: fain tanaasactum fii shayin faruduuhu ila Allahi wa rasuul. Haddaad wax isku qabataan oo waxaasi waa sax iyo maaha aad isku qabataan, faruduuhu ila Allahi wa rasuul, Ilaahay rasuulkiisa u celiya. Ilaahay sidee loogu celinaya? Waa kitaab ullah. Rasuulka sidee loogu celinaya? Waa sunati rasuuli llahi sala allahu calayhi wasalam ayaa loo celinaya wey. In kuntum tu'minuuna billahi walyowmi alaakhir, haddaad Ilaahay iyo rasuulka rumaysan tihiin oy dhab idinka tahay, wax alla waxaad isku qabataan Ilaahay u celiya, rasuulkiisa u celiya buu leeyahay Alla subxaanahu wa tacaala. Mar kale Ilahay wuxuu leey: falyaxdar aladiina yukhaalifuuna can amrihi an tusiibahum fitna aw yusiibahum cadaabun cadiim, cadaabun aliim. Ha ka fiijignaadaan, ha ka taxadaraan, ha ka yani waxa weeyaan ha ku talagalaan kuwa khilaafaya amarka nabiga calayhi salaatu wasalaam, an tusiibahum fitna, inay fitna qabsato. Fitnada culimmadu markay macnaynayeen, yani waxa weeyaan waa dariiqii oo lagaa duwo wey, adigoo rafaadaya oo maalkaagii bixinaya.
Oo haraadaya oo soomaya oo salaaddii tukanaya oo ashahaadanaya oo haddana dariiq cidla ordaya, ka waran bannaan waxaagii yahay, waxba lagaa qaadi waayo, waa nasiib dara wey, waa caamilatu naasiba. Waa sida kuwa nasaarada ee rubaaniyiinta ee gaajada isku dilaya, kiniisadaha ku yani waxa weye ku xiiqaya. Waa caamilatu naasiba, way dadaalayaan, way rafaadayaan, way yani waxa weeyaan dhibtoonayaan, waxba uma madhaxin, maalinta qiyaamana way faramaran yihiin, waxba ma hayaan. Iyaadan billaah inay fitna ku dhacdo ka taxadaraan buu yidhi Alla subxaana wa tacaala kuwa amarka nabiga khilaafay. Aw cadaabun aliim, ama cadaab mawduu dhaco oo ku soo habsaday wey. Wuxuu sheegay Cabdullah bn Mascuud radia allahu tacaala canhu markii ay soo degtay aayaddii ku jirtay fi suurat Alancaam, qul hadihi sabiili, yani waxa weeyaan wa ana hada siraatii mustaqiima fattabicuuh, ayaa nabigu calayhi salaatu wasalaam saxaabadiisa u yeedhay. Qori yar buu soo qaatay, waddo dheer buu jeexay, hareerahana wuxuu ka jeexay yani waxa weeyaan laymam yar yar. Markaasaa wuxuu leeyahay nabigu calayhi salaatu wasalaam, hada sabiilullah, kan waa jidkii Ilaahay weeye, waa jidkii Ilaahay lagu gaadhayay ee jannada lagu gelayay, waa dariiqaasuu yihi nabigu calayhi salaatu wasalaam. Wa haadihi subul, wadooyinkan kale ee hareeraha ka xigaana, calaa kulli sabiilin minha shaydaan, mid kasta shaydaan baa taagan, yadcuu ilayhi, dabeetana dadkiibuu ugu yeedhaya. Markaasaa nabigu akriya aayadda waana hada siraatii mustaqiima fattabicuuhu walaa tattabicuu subula fatafaraqa bikum can sabiilih, ayuu akhriyey markaas. Sidoo kale rasuulku calayhi salaatu wasalaam dee nooma yaraysanin, wax walba waa inoo bayaamiyey, wax kasta waa inoo caddeeyey. Dabadeedna muxuu yidhi? Man axdatha fii amrina hada maa laysa minhu fahuwa raddun. Cidda ku soo darta arrinkayagaas waxaan ahayn, waa aakhiro waa lagu diidayaa buu yihi nabigu calayhi salaatu wasalaam. Xadiis riwaayad kale waxay man camila camalan laysa calayhi amruna, arrinka yaga waxaan ahayn ciddii ku soo camal fasha aakhiro waa lagu celinayaa buu yihi rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Walidalik baa saxaabadu ridwaanullahi calayhim waxay ka feejignaan jireen oo ay ka taxadiri jireen oo ay ka dagaalami jireen inay tallaabo dhinac uga baydhaan dariiqii nabiga calayhi salaatu wasalaam. Abubakar baa u horreeyey, lastu taarikan shay-an kaana rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalama yacmalu bih, ma ihi buu yidhi anigu nin ka tegaya wax rasuulka ilaahi sala allahu calayhi wasalam uu samayn jiray, ilaa camiltu bih, inaan sameeye mooyaane. Fa innii akhshaa in taraktu shay-an min amrihi an aziiq, waxaan ka baqayaa haddii aan amarkiisa wax yar yani waxa ka dhibo inaan dariiqii nabiga ka baydhayo ayaan ka cabsaday buui. Sidoo kale Ibnu Cabaas radia allahu tacaala canhuma baa wuxuu leeyahy calaykum bilistiqaama, war dariiqaa ku toosnaada oo istiqaamada laazima iyo afarkii nabiga calayhi salaatu wasalaam, wa iyaakum watabaduc, idinka iyo bidcoolannimada ayaan idinka digayaa buu leeyahy Ibnu Cabaas radia allahu tacaala canhu. Idan marka qofkuna sidaa uu leeyahay Sufyaan Athawri raximahullah, toosi maayo camalkiisu iyo ficilkiisu toona ilaa bimuwaafaqati sunna, inay sunnada waafaqaan mooyaane. Marka dad badan ayaa jira oo sunnada nebiga la dagaalamaya, haddana iskaga kaa dhigaya inay sunnadii nebiga kugu yeedhayaan oo ayagu isku haysta inay yihiin Ahlusunna Waljamaaca. Waana arrin nasiib daraa wey oo loo baahan yahay bulshadu inay ka baraarugto, Ilaahayna subxaanahu wa tacaala ay yani waxa weeyaan u soo noqoto oo u toobad keento. Waxaan arkay maalin dhaweyd nin baa wuxuu ka hadlayaa, dhalinyar buu la hadlayaa, ma garanayo masaajidtaa inay meel kale tahay, u khudbadaynaya. Yani wax aad ka xishooto oo xataa qofkii damiir lihi aanu rumaysan karin muddada ugu akhriyaya. Kaasaa wuxuu leeyihi yani waxa weeyaan awliyadu dad dhintay soo noolaysaa oo wayba dhacday oo kitaab baan ku haynaa oo xilligii nabiga dhacday calayhi salaatu wasalaam. Markaasaa wuxuu leeyihi yani waxa weeyaan islaan ina yaroo keliya lahayd oo madiya ayaa inankii ka dhintay. Nabiga calayhi salaatu wasalaam Ayaa markuu maqlay aada uga murugooday, tacsidii buu ugu tegey. Mar alle markii u galay ayay soo dhoweysay, qol bay fadhiisisay. Markaasay tidhi halkan ii fadhiya. Meydkii oo halkan kafankii ku xidhxidhan ayay u tegtay. Markaasaa waxay tidhi Ilaahay waan ku caabuday, waan ku rumeeyey, yacni waxa weye rasuulkaagaan raacay, waan cibaadaystay, haddaan hiblaayaday caynkaa ahayd, Ilaahay ow inankayga dhimashadiisa raalli kama ihibid. Miyaana gaalnimo ahayn? Markaasuu awli karaamaatul awliyaa buu ku sheegaya. Dadka waxaa aaminsan dee ilaaha ay caabudayaan ee sidaa loola hadlo ee dabadeetana sidaa raalli ka ah, yacni waxa weeyaan isku ilaah ma ihin wey. Run baan idin sheegaya, waxay ka hadlayaanna diin ma aha, balaayo kale ka hadlayaan wey. Sababtoo Ilaahay wuxuu yidhi yani waxa weeyaan wa xaraamun calaa qaryatin ahlaknaaha annahum laa yarjicuun. Qof dhintay inaanu soo nooleena ilaa qiyaamaha la gaadhayo baa Ilahay noo sheegay. Mana dhicin qof dhintay oo dunida kusoo laabtay. Ummadihii hore ee mucjisada ambiyada marka looga dhigay sida Nebi Ciise iyo kuwaas, mucjisay ahaydoo markay dhacdo dabeetana way dhammaanaysa. Laakiin qof intuu dhintay iska soo toosay oo haddana dhaqmay oo caruura sii dhalay, sida ninkaasi ka sheekaynayo, dee waxaynu aragnay maaha. Ilaahayna sidaa subxaana wa tacaala, yani waxa weye inagu qowlka Ilaahay baynu rumaysanaynaa. Ilaahay baana inoo sheegay naf hadday dhimata iyo shay markay gaadho ilaa qiyaamana dib usoo noqonay. Hadday cidi adduunka kusoo noqonayso, yaa uga baahi badnaa Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam ummadda inuu soo noqdo, uu maalin ula hadlo, war waxaad isku haysataan waa sida saxdii, waa sidaas. 73-ka fiqre ee ummaddu gaadhay, yani waxa weeyaan maalin keliyu ku xalin lahaa nabigu calayhi salaatu wasalaam, inagana anfac badnayd in khuraafaad laynaga dhaadhiciyo. Ikhwaani fillaah, waxyaabahaasoo kalena waxaa keenaya cilmi la-aanta iyo in markuu qof kitaabkii Ilaah iyo sunnadii nabiga laga fogaado in waxaasoo dhan lagula yimaado. Akhiiran, waxaa ka mid a markaa istiqaamada waxyaabaha inoo xoojinaya inaynu cilmiga sharciga ah aynu baranno. Ilaahay subxaanahu wa tacaala inamaa yakhsha Allaha min cibaadihi alculamaa ayuu yidhi. Ilaahay waxaa ka cabsada un addoommadiisa culimada ah. Mar kale Ilahay wuxuu qul hal yastawi aladiina yaclamuuna waladiina laa yaclamuun, miyay siman yihiin? Cilmiga sharcigu waa ka qofka ku hagaya dariiqa uu ku toosnaanayo ee baraya ilaa inta uu ka dhimanayo inuu dariiqaa haysto oo aanu dhinacaba uga baydhin. Yani waxa weeyaan Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxa uu ka warramay markii qoomkii Qaaruun ay ku fidnoobeen hodannimadii ninka Qaaruun la yidhaahdo, ciddii u caqli celisay inay ahayd dadkii mu'miniinta ahaa, dadkii ahlulcilmiga ahaa oo ka joojiyey, iyagu kumay fidnoobin. Wa qaala aladiina uutuu lcilma waylakum hawaabu llahi khayru liman aamana wa camila saalixan walaa yulaqaaha ila asaabiruun. Marka qofka jaahilka ah shubahaadku hadday ku dhacaan uu ku fidnoobaa, laakiin qofku markuu caalim yahay ee shubahaadku ay ku yimaadaan, yani waxa weeye wuxuu u bandhigaa kitaabka Ilaah iyo sunnada nabiga, kadibna kuma fidnoobayo, wuu kaga baxaya. Tusaale waxaa kaaga filan qisadii Cabdullahi ibnu Cabbaas radia allahu tacaala canhuma. Ayuu Cali u diray nimankii khawaarijta ahaa. Nimankii khawaarijtu waxay aaminsanaayeen yani waxa weeyaan Cali iyo saxaabadan iyo waxan oo dhaniba inay nebiga dabadii ridoobeen. Waxyaabahay daliishanayeenna aayado qur'aana bay ahayd. Ibnu Cabbaas wuu u tegey, dabeetana aayad kasta uu ka qanciyey iyo yani waxa weeyaan dee nas kasta ay haysteen oo ay lahaayeen waanu ku dagaalamaynaa, uu ka qanciyey. Wax boqolkiiba yani waxa weeye 70 ka badan ayaa soo raacay Ibnu Cabbaas oo ka soo noqday wixii ay aaminsanaayeen. Marka qofku hadduu cilmi leeyahay oo kitaabka Ilahay sunnada aqoon u leeyahay, shubahaadku ma yani waxa weeyaan dariiqa saxda kama leexin karaan. Laakiin haddaanu qofku lahayn, yani waxa weeye si yaroo fudud ayaa loo duufsanayaa wey. Toosnaado wuxuu leeyahay midho iyo thamaraad iyo faa'iidooyin fara badan oo adduun iyo aakhiraba ah. Waxaa ka mid a inaad horta diinta ku sugnaato, waa shay aada iyo aada u qaaliya wey, oo diintan ku sugnaanshaheedu iyo in Ilaahay kugu yani waxa weeye kugu sugaayo waa min akbar alkaraamaat uu qofku gaadho wey. Sababtoo dagaal baa lagugula jiraa, shaydaan baa kula dagaalamaya, naftaadii baa kula dagaalamaysa, shayaadiinul insi baa joogta, gaaladii baa joogta, munaafiqiin baa joogta. Marka inay waxaasoo dhan ku dhaqaaji waayaan Oo aad adkaysataay waxay ka mid tahay yani waxa weeyaan min akbar alkaraamaat wey. Walidalik baa rasuulku muxuu lahaa: qul rabbiy allahu uma istaqim, markuu la hadlayay saxaabigii Sufyaan ibni Cabdillaah. Arrinta labaad ee laga dhexlayo waxa weeye alxayaatu ayiba, inaad ku noolaato nolol raaxa leh adduun iyo aakhiraba. Man camila saalixa min dakarin aw unha wa huwa mu'min falanuxiyanahu xayaatan ayiba, buu yidhi Allah subxaana wa tacaala. Yani qofka Ilaahay rumeeyey oo haddana camal saalixa, qof camal saalixa sameeyey, ama rag ha ahaado ama dumar ha ahaado, oo mu'mina, nolol wanaagsan baanu ku noolaynaynaa buu yidhi Allah subxaana wa tacaala. Nolosha wanaagsana lagu noolaynaya waa adduunyadan, aakhirana janna Ilaahay gelinaya subxaanahu wa tacaala. Waa labadii daaroodba sacaada haddaad doonaysa adduunya aakhiraba waa inaad istiqaamada laasimto wey. Arrinta saddexaad waxa weeye albushra cinda almowt, in marka ay naftu kaa baxayso malaa'igtii ay kuu timaado oo lagugu bishaareeyo jannadii Ilaahay subxana wa tacaala, oo halkaa fiisadii baad ka qaadatay wey. Adigoo ehelkaagii dhex jooga oo ay hareeraha kaa fadhiyaan oo ay yani waxa weeyaan dee wax xanuunsanayaa leeyihiin ayaa bishaarada lagu dhiibayaa wey. Ina aladiina qaaluu rabbuna allahu uma istaqaamuu tatanazalu calayhim almalaa'ika. Malaa'igtaa kusoo degta buu yidhi Alla subxaana wa tacaala. Maxay wadaan? Anlaa takhaafuu walaa taxzanuu, ha ka murugoonin wax kugu soo socda, walaa qabri baanad ka murugoon, walaa qiyaamaanad ka murugoon, walaa yani waxa weye janno iyo galitaan la'aanteed baanad ka murugoon, yani waa damaana wey. Walaa taxzanuu, laa takhaafu, ha ka biqin, cafwan, laa takhaafu, ha biqina waxa idinku soo socda. Ilahay baa subxaana wa tacala ballan qaaday. Walaa taxzanuu, ha ka murugoonina wixii aad ka timaadeen oo adduunye ah, ha ka biqina. Camal baa iga xumaaday, maalin baa waxaa sameeyey, waxaas waa laga damaano qaaday wey. Haye, maxaa dheer? Wa abshiruu biljanna, jannadana ku bishaaraysta, allatii kuntum tuucaduun, laydiin ballan qaadayay. Ilah baa idinku wadhaariyey. Maxaynu u tukanaynaa horta? Maxaynu salaa u soomaynaa? Maxaynu sadaqadu la baxaynaa? Maxaynu xajka intaa la-eg yani waxa weeyaan ugu safraynaa, hantideenna ugu bixinaynaa, oo aynu yani waxa weye juhdiga intaa la-eg u samaynaynaa? Limaada? Soo inaynu janno gallo ma aha? Bishaara lagu siinaya marka, wa abshiruu biljannati alatii kuntum tuucaduun. Wax kuu miyaa jira, ikhwaani fillah? Istiqaamada lagu gaadhaa wey. Waxaa lagu gaadhaa istiqaamada inaad ka mid noqoto toddobada qof ee maalinta qiyaame Ilaahay u haraynaya carshigiisa. Marka ay dadku qiyaamaha joogaan ee ay xaaladdu adag tahay ee nafsi nafsi ay ka marayso cid walba, in Ilaahay kuu hadheeyo, se nebigu sheegay calayhi salaatu wasalaam. Waa alimaam alcaadil, waa imaam caadila weeye, istiqaamuu la yimiday, hantidii uu haystay iyo nacamlayntii iyo riciyadii iyo ciidamadii faraha badnaa iyo yani waxa weeye halkuu ka gaaray adduunyada may lugoynin, kamuu baydhin dariiqii Ilaahay subxaana wa tacaala. Shaabu nashaa fi taacati illaah, kamuu baydhin dariiqa Ilaahay. Rajulun taxaabaa fi illaah, kamay baydhin dariiqa Ilaahay subxaana wa tacaala. Qof qalbigiisa masaajidka lagu xidhay muu goynin dariiqii mustiqaamada, kamuu baydhin wey. Waa dhammaantood waa caynkaas wey. Ilaahayna subxaana wa tacaala yani waxa weeye ku abaalmariyey in loo hadhayo maalintaas aadka u kulaylka badan leh. Arrinta shanaad ee ka mida nataa'ijka istiqaamadu leedahay waa halkaynuu soconee, waa dukhuulu ljanna, in jannadii aad gasho. In aladiina qaaluu rabbuna allahu uma istaqaamuu falaa khawfun calayhim walaa hum yaxzanuun. Ilahi wuxuu leeyahy subxaana wa tacaala, kuwaas yani waxa weeye iimaan kale ee rabbuna Allah yidhi ee haddana ku toosnaaday, falaa khawfun calayhim walaa hum yaxzanuun, cabsii korkooda ma ahanin mana murugoonayaan. Ulaa'ika asxaabu ljanna, kuwaasi waa jannada asxaabteeda buu yidhi Allah subxaana wa tacala, khaalidiina fiiha, way ku waarayaan, jazaan bima kaanuu yacmaluun. Ilaahay subxaana wa tacaala jannada inagu arsaaqo. Ilaahay subxaana wa tacaala dembigeenna ha dhaafo, dembigii waalidiinteenna ha dhaafo, dhammaan yani waxa weeye dadka muslimiinta ciddii dhibaataysan laha dhibaatada ha ka qaado, intoodii dhimatay Allah u naxariisto, inta xanuunsanaysana Allah caafiyo, kuwa dulmiga iyo xadgudubka iyo gardarada lagu hayo Ilaahay ha ka kor qaado, cize iyo sharaf Ilaahay subxaana wa tacaala ha siiyo, guusha iyo waxay doonayaan Ilaahay subxaana wa tacaala ha ku garab galo. Saluu wasalimuu calaa.